Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa xilkii ka qaaday isuduwihii wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabay, taasi oo loo magacaabay xilkaasi Dr Mustafa Jaamac Nuur. Isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, ayaa xilkaasi hayay muddo ku siman 6 bilood, isagoo xilkaasina la wareegay bishii Februari ee sanadkan aynu ku jirno. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa isweydiinaya sababta kaliftay in 2 sano gudahood la isu bedelo saddex isuduwe oo cusub. Xilka qaadista isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka uu xilka ka qaado muddada kooban uu xilkaasi hayo. Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oon isku daynay inaan khadka taleefonka kula xidhiidhno ayaa noo suurtagelin. Xilka qaadista isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa loo aaneynayaa inay ka dhalatay khilaaf ka dhex urtay isagiiyo wasiirka wasaaraddaasi. Isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, oon isku daynay inaan wax ka weydiino sababaha kaliftay in xilka laga qaado muddada kooban uu hayo oo ah 6 bilooda, oo khadka taleefonka kula xidhiidhnay ayaa haba yaraatee aan noo suurtagelin. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.